Waynu ogolaanay bixitaankaaga, waynu ogolaanay tegistaada Kevin El Maestro, waynu ogolaanay inaad ka tagtay kooxda Manchester City iyo horyaalkii Premier League ee ugu shidan horyaalada caalamka. Balse waxaa meeshan ka tegay xidig aad iyo aad muhiim ugu ahaa qalcadda Premier League iyo sidoo kale qadka dhexe ee Manchester City. Kevin xalay wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee Derby Manchester. Derby Manchester dambo Kevin laguma arkayo. Waa kuma Kevinkan? Waa Kevinka baasaskiisa ay ka cawaadeen iska daa xidigihii garoonka ku jiray, xitaa mucaashaqiinta kubadda cagta horyaalada kala duwan ay ka qayliyeen. Assist la sameynayo, meel kubadda la dhigayo, war kubadaha lasoo dhigayo ku dhahay, xitaa iska daa qof kale, dumar aan shaqo ku lahayn xitaa maqaar waa dhali karaan. Xaggaasaa lagu soo dhigaa, macnaha taabo le waa taabo meel le, ama sin ha kaaga dhacdo, ama jilib ha kaaga dhacdo, ama faraha hore ha kaaga dhacdo, meel le ku taabo waayo. Ninka aan ka hadlayna waa kuma? Waa nin haysta 70 gool, Kevin De Bruyne, 70 gool, 118 assist oo caawin ah. Weliba waa midka labaad ee ugu caawinta badan. Sidoo kale 280 kulan ayuu kasoo muuqday, 280 kulan uu soo muuqday, 70 goolaa la dhaliyay, 118na waa la caawiyey. Laba jeer ayuu ku guuleystay Player of the Seasonka ama xidiga sanadka. Lix jeer ayuu Premier League ku guuleystay. Ogowna xisaabtana ku darsan, ninkan weligiis xidiga bisha ee Premier League-na kuma guuleysan. War wax nina waxaan haysto, nin waxaan haysto muxuu kaaga baahan yahay xidiga Premier League? Xidig Premier League muxuu kaaga baahan yahay nin intaan haysto 70 gool, 118, lix Premier League iyo waxaa la haystaa laba jeer oo lagu guuleystay Player of the Season, intaasaaba kaa badan baday. Marka Kevin kuley waa macsalaameeyey City. Kevin waa ku daayay City, ninkan dib dambe uma arki doonto seasonka markuu dhammaado. Wallahi nin baa ka tegay meeshan. Bal haddaa lis arkaa nin Sterling iyo rag dhaaxa soo quudiyo oo soo saaray waayahay, haddaa lis arkaa. Marka bal wixii lahaa hadda hal la tuso, anaga xitaa u baahanna hadda xidig karkar oo Manchester City ninka assistigu sameynaya sameyn kara hala arka. Bal inuusan joogin waa loo jeedaa, ma soo dhow meesha. Bal Kevin ayaan ku furfurinayno saako, bal subax wanaagsan. Maxaa abdhida saaka ciyaarahana? Bal aynu sii dulmarno. Kevin saako lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Nin weyn waa ninkan, nin weyn waa ninkan, lagama aamusi karo. Waxaa lagu leeyahay haddii Real Madrid ay penalty hesho kulanka Arsenal, in Ben baa qaadan doona lagu leeyahay, ee Vini ma qaadan doono. Ka waranay, taas ayaa la go'aamiyey markaan soo warinayso. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid kulanka Arsenal haddii rigooro la helo, in Ben baa iska leh ee Vini mala. War ninkaana iska leh rigooro, ninkaana qutube maalinta adi waa ninka keliya ee rigoora haddii loo ku shaqale. War ninkaan ma World Cup finalkiisa saddex rigooro la dhii, macnaa kalsooni meel laga haysto. War ninka ayagaa waalanayo. Vinicius kulaha 22 kulan oo xariira consecutive unbeaten waa lagu leeyahay. War aniga macalinkan Barcelona ba sii kala kicin yahay. War meesha ayadoo ilmo ah oo ilmo yariis iskugu imaadeen waxaa la keenay macalin oobo hadduu badiyo, hadduu laba ku badiyo waa xanaaqa macalinkan. War Hansi Flick ka mucjiso waaday. Ninkan waa ninka laga yaabo laba gool hadduu ku badiyo waa xanaaqsan yahay. Wuxuu ku leeyahay ma iga buuxisiin goolasha, xitaa waxay tari karaan afar iyo shan ma geysin. Xasid ma jirin ku dhahay, yahuud ma jirin. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona hadda 22 kulan oo xiriir ah ayay unbeaten tahay. Sidoo kale waa macalinka alla kaasaa mucjiso eh niyo macalinka kaasaa mucjiso eh. Mbappé waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga in top score aan noqdo, gool dhalinta oo aan ku tartamo iyo waxaas diiradeyda ma saarayuu leeyahay. Kaliya waxaan rabaa uu leeyahay inaan Real Madrid kula guuleysto koobab, hadday ahaato horyaal ama hadday ahaato champion. Macnaha anigu wuxuu leeyahay ma rabo top score rabaa, gool la dhalina, waxaan halisiiyo ani bas ma rabo uu leeyahay. Muhiimadeedu waxaa waa inaan koob la qaado. Ninkaana waxaaba lagu leeyahay zero games waaye laga soo bilaabo Janaayo 4teeda. Barcelona ninka caadi u ciishabay, caadi u bahdileen Barcelona ninkan. Chelsea waxaa lagu leeyahay kulan away ah Premier League ma guuleysan 4 bil. 4 bil Chelsea haddii away aado ama waa la soo tumaa ama bareja soo galay bas. 4 bil xiriire away ma kusoo badaninba. Mbappe mar kale waa kana, wuxuu leeyahay waxaan u imid Real Madrid fikrad aad u fiican, weliba fikradeyda ma ahan uu leeyahay in qof kale uu igu soo programmiyey. Waxay ahayd my idea, waxay ahayd fikradeyda, xaggana si wada jir ah ayaan ugu wada ciyaaraynaa. Vini asagana inuu joogo waan jecel uu leeyahay. Waa ninkan kaliya isla xamaalano hadhow macnaa ninka haddii waa baxa la dhaho Vini, ninkan kaligiisa culeys soo koraa. Marka wuxuu leeyahay ninkan inuu joogaa rabaabo.
Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan kusoo bilaabayaa David Alaba left back kulanka Arsenal iyo oo Alaba mahad waxaa war left back aroon, left back aroon, left back aroon, sababtoo ah ninkaan CB haddii loo Real iyadoo loo baxaya Real Sociedad Dalreygi macnaha laba gool iska dhaliyay. Macnaha Arsenal ka waran oo Saka Saka iyo Martinelli iyo Odegaard inta laga keenayo Saron boos garab la leeyahay. Waxaa maqan Ferland Mendy maqan, laakiin Mendy maqan yahay, Garcia buu joogay. Cunugaas shub aan cunugaas aaminsanahay, macalinkaas aaminsanay maahane, wala macalinkaas aaminsanay maahan, ninkaas shub eebo. Ninkaas haddii lagu soo bilaabo xoogo cunugu raacashana waa leeyahay. Adiga xisaab bilowdeen, ma ogtahay? Hadda xisaab adiga bilowdeen. Hadda waxaa lagu leeyahay 856 gool ayuu soo maraa Lionel Messi. Ha, adiga ma dhihino Ronaldo 900 iyo almaroya. Ninkaan xisaabaa inta ka bilaabat 856 gool xaal macnaa gool la dhaliino. 856 gool ayuu xirfadiisa haystaa Lionel Andres Messi. Xisaaba meeshaan ka bilaawata adi. Xal waa bal xanaaqo xitaa dabaaldeg oo xanaaq baa lagu xanaaqa xalan oo wallahi war gaal anaa laiskugu keenay meesha adi. Messi goolashiisa waa la xisaabooya, Ronaldo waa la xisaab oo kaale. Macnaha anaga waxa aan dheelino banooniga aan dheelino banooni maahan, ay banooni ma yaqaanaan miya? Macnaha gaalada waxaan. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay Thibaut Courtois wuu kusoo bilaaban doonaa kulanka Arsenal, xitaa haddii 100% uusan ready ahayn wuu kusoo bilaaban doonaa, waa la xaqiijiyaa lagu leeyahay. 100% hadduusan ready ahayn xitaa ninkan kulanka Arsenal kusoo bilaabanaa la leeyahay. Macnaha riskiga qaadanaya Real Madrid lagu leeyahay. Thibaut Courtois ninka gacmo weyn waay, midka oo habeen hore la keeno laga yaabay. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay Ancelotti wuxuu xaqiijiyey, waa kaas xal walba go'aanka ku dhawaaqay, Kylian Mbappe is now the main penalty taker. Decisionka isaa qaatay mujida. Ancelotti wuxuu ku dhawaaqay hadda kadib rigoor tuuraha naadiga Mbappe waayo dhahay bis, waa isku dhamaatay. Saasaa la rabaa niyo. War waxa ugu fiican saas waa, laakiin markan u dhiib, markan u dhiib, markan u dhiib. Kevin xal waa kasaayo, wuxuu ahaa last derby dance ayuu xala ciyaara leeyahay. Xitaa two magic waa is yaqaanaan xal waa isku Bruno iyo Kevin. Bruno Fernandes ayaa bilaabay. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes uu ka hadlayay Kevin De Bruyne, "It's been pleasure to face Kevin De Bruyne in the Premier League." Macnaha wuxuu leeyahay aad bay farxad ii tahay inaan wajaho Premier League Kevin De Bruyne, inaan ku tartanno Premier League aad bay ii farxad gelinaysaa wuu leeyahay. Ninkan inaan kusoo tartannay, kasoo ciyaarnay, iswajahnay, xifaaltanay, aad bay ii farxad gelinaysaa wuu leeyahay. Wuxuu ka sameeyey leeyahay Premier League wax wanaagsan. Manchester City-na ninkan wuxuu leeyahay wuxuu kula guuleystay koobab badan xil ciyaareedyadiisa uu joogay. Sidoo kalena isaga waa Kevin De Bruyne. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhammaan 10-ka sano uu Premier League joogay ninkan wuxuu sameeyey waxyaabo aad u badan. Ma ogi uu leeyahay dhankuu qaban doono Kevin, laakiin waa world class, waana xidig weyn. Waxaana leeyahay ayuu yidhi hore usii wado mustaqbalkaaga. Marka ninkii ahaa Bruno Fernandes waa u cimaamada odayga. Erik ten Hag. Ten Hag waxaa lagu leeyahay hadda waxaaba laga yaabaaba Roma ama Juventus inuu qabto. Macnaha ninkan Roma ama Juventus, Roma iyo Juventus baa hadda Ten Hag raadinoyin. Xidig waxaa lagu leeyahay former Manchester United Ajax coachka hadda waxaa lagu leeyahay waxaa macquula inuu aqbalo shaqo, inuu maaragtay new project, inuu next season labadaas midkood inuu qabtaa laga yaabaa leeyahay, ama Roma ama naadiga kubadda cagta ee Juve. Juve sanadka meeqa macallin isku bedeleysa? Eric Cantona iyo Alex Ferguson xal Old Trafford sawir ayay galeen oo wadajir ah. Cantona wuu duqoobay, Ferguson waa kana waa soo taagan yahay. Ka waran he, waa uu soo taagan yahay ba asagana. War adduunka aniga waa idin sheegay Manchester United intuu ninkan soo taagan yahay uu ciyaaraheeda qayb ka yahay uu idin daawanayo, meel ma socotiin. Ninka asmaa wax wato, sixir ma wataa, waa la fahmi waayey. Dhowr qofood oo Manchester taageerta waa maqlaa xitaa u dhahayaan bal wax ka bedela sidaan. Amorim waxaa lagu leeyahay Guardiola ninkan leba ka adag, ninku garaaci la yaaba ninkan waay. Seasonka saddex mar ay is arkeen, laba jeer waa la garaacay, hal jeerna bareja la qaatay. Ninka taadkiis dhan macnaa ninkan waa burburinaya, macnaa waa garaaci la yahay. Marka taasina waa taasoo intaas ka update iska aheedoo bal subax wanaagsan.